إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام، نحمد الله تبارك وتعالى ونشكره إليه على نعمه ظاهرة وباطنة. إلهي سبحانه وتعالى waa أولا shukri iyo xamdi iyo mahadnoq ideelkeeda aan u celinaynaa Allihii subxaanahu jala thanaa'uhu, mar walbana uga shukrinayna inuu naga mid dhigo ummatu muxamadiya, kuwaasoo ah khayra alumam, liqowlihi tabaaraka wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Waqaala tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga shukrinaynaa nicamka inaga mid dhig inaanu ka mid noqon ummatu muxamadiya, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Caawa waa barnaamijkeenii ee ku saleysnaa ama ku saabsanaa oo aan ku caawinaynay walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan xanuunadan ummadda maanta daashaday oo aad u dhibay oo ayna ku dhibtoonayaan, inaan walaalaha ka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naga karsiiya aanu ka samata bixino, aanu u tilmaamno walaalaha muslimiinta ah meeshay iyagu sabab isugu noqon lahaayeen, siday tabiib ku heli lahaayeen ama isku daweyn lahaayeen. Waana qeybihii caawinta walaalaha muslimiinta aynu ka caawin jirnay ee ku saabsanaa masaa-isha saddexda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa caawa inoo qadaray inaanu qabano ama aanu kulanno qeybtii 24aad ee ku saabsan xanuunada, oo ah ciwaani gundhigna aan uga dhignay "Maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliya eh?" Xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliya eh. Waa tala wadaag walaalaha muslimiinta aanu la tala wadaagayna biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, koodii meel dhow jooga iyo koodii meel fog joogaba taladii aanu siina ayaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa ku najixiyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala sabab uga dhiga qofkaasi inuu gacantiisa isku tabiiba. Lianna dadkii maanta Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala waa la yaqaanaa, waana la xifdisan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Qofbana qofka kale Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa yacni waxaa weeyaan cilmi uu siiyey. Saasaa la doonaya marka cilmigii saamiga Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka intaa joogtay kana mid tahay ummatu muxamadiya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, in aad tahay addoon ku dadaalaya inuu ahaado mid had iyo goor ama mar walbaba caawinaya walaalihii bikulli asbaabba qofku ha ugu caawiye eh. Marka tanna waa tabaruc oo si gaara muslimiintii walaalaha muslimiinta ah lagu caawinayo, taasoo looga jawaabayo masaa-isha ama lagu caawinaya ka mid tahay "Maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka aan kula taliye ah?" Maxaad dareemaysaa xanuunada isha, Jinka iyo sixirka aan kula taliya eh. Tala ayaa laga siinayaa walaalaha muslimiinta, waayo xanuunada ay dareemayaan, xanuunada walaalaha ay dareemayaan, qaarna tala bay u baahan yihiin, talada la siiyo min alkitaabi wa sunnata arasuul calayhi asalaatu wassalaam, inay iyagu sabab isu noqdaan inay istabiibaan. Qaarna wixii xanuuno ee daashaday oo jirkoodii asiibay oo iyagu ay ku dhibtoonayaan ayaa waxay u baahan yihiin an yustacaana calayhim, in looga kaalmeeyo, in looga kaalmeeyo ayay u baahan yihiinoo taasoo mar walbaba in gacan laga siiyo ayay uga baahan yihiin. Waayo cadowgu marna addoonka wuu awoodaa biquwati iimaanihi markii indhaha loo furo ama tilmaamta la siiyaayo in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isagoo isku xiraya inuu markaa ka guulaysto min makri shayaatiin alinsi waaljin. Marna waxaa dhici karaysa in addoonku oo waxa weeyaan xanuunada daashaday ama in badan oo ka mida uu malaynayay inay ka mid yihiin xanuunadani dhakhaatiirta ku saabsan, markay jismigiisu ay daashadeen oo isagu dhanna markaa uu noqday qof tabar dhigay, wuxuu ugu baahan yahay shayaadiinta qofka jirkiisa ku idlaaday in walaalaha looga kaalmeeyo, la quraan saaro, la daaweeyo oo iyagu la garab istaagayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baanu weydiisanayaa, kuna weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcala camaluna khaalisan liwajhihi alkariim wa an yanfacanaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Camalka iyagii inuu Ilaahay khaalis nooga dhigo, mid baraxla nooga dhigo, taasoon aan ka doonina Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeen in maalinta qiyaamaha abaal inagu siiyo, oona anagoo adduunka abaal oonan uga doonaynin cid ka mida Ilaahay kasoo hartay oo aadamaha ah. Taasaan doonaynaa walaalaha inaan u bidhaamiyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan walaalaha u furi doonaa masaa-isha iyo su-aalaha ku saabsan shu-uuntaasi saddexda ah ee ciwaanka idinkaga muuqda. Shu-uuntaasi saddexda ah ee ciwaanka idinkaga muuqda, xanuuno badan waxaa laga yaabaa xanuunadani saddexda ah, isha iyo jinka iyo sixirku, qofka isaga nafsadiisa hadduu ka maran yahay Rabbi ka samata bixiyo, waxaa laga yaabaa waalidkiisa inay haysto. Waalidkiisa haddii Alla ka samata bixiyo, waxaa laga yaabaa walaalihiisa inay haystaan. Haddii walaalihiisii dadkiisa Ilaahay ka samata bixiyo, waxaa laga yaabaa ubad uu dhalay ama zawjadiisa inay haysato. Cid ka mida ilaa aqaaribtiisii, asdiqadiisii, dadka u dhow cid ka mida unbaa ku sugan. Leanna maxaa yeelay isha bini aadamkana waxyaabaha ugu asiibidda badan bay ka mid tahay, ummadda maanta daashaday oona dhibaataynaysa ayay ka mid tahay. Taas awgeeda marka waxaan doonaynaa walaalaha inaan fasli ugu kala sameyna xanuunada ay dareemayaan. Ma xanuun dhakhtar ku saabsanee u baahan baa, mise waa xanuun ku saabsan inuu isaga awood u leeyahay inuu iska tabiiba, deedna walaalihiisa muslimiinta usii bidhaamiyo, isaguna intuu garanayo ku daweeyo? Marka insha Raxmaan waa caawinaad walaalaha aanu sameynayno. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan, su-aalahana way furan yihiin, wayna weydiin karayaan. Jazakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Walaalaha qaar baa salaanta islaamka ku salaamaya. Cali Xasan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullah." Waxaan leeyahay: "Wacalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatuh." Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan, su-aalahana way furan yihiin. Su-aalaha walaalaha siday u weydiiyaan ama xanuunadooday u tabanayaan ayaana u kala horumarin doonaa siday u kala horeeyaan. Qofkiina maanta joogaayo ee daawanaya, qofkiina walaalkiina kalaha usii sheergareeya, liana arasuul calayhi asalaatu wasalaam qaal: "Addaalu cala alkhayri ka faacilih." Qofka walaalka ama walaashii u horseedaa, yacnii khayr iyo wanaag u horseedaa, wuxuu leeyahay ficilkii waxay sameeyeen oo kale ajarkooda ayuu helayaa, iyagoo kuwii sameeyeen ajarkooda inaba laga nusqaaminaynin. Waa khayrkana mar walba aadamaha dhexdooda waxyaabaha Ilaahay ku ammaanay bay ka mid tahay, looganaga dhigay khayra al umam, oo ah an ya'muruu bilmacruuf wayanhaw cani ilmunkar, inay wanaagana faraan, xumaantana reebaan. Taasooy ka mid tahay dacwada qeybteeda nasaa'ixda walaalaha muslimiinta, nasaa'ixda walaalaha muslimiinta la siinayo, nasaa'ixda walaalaha muslimiinta la siinayo, taasoy markaa sabab uga noqon karaysa in walaalaha muslimiinta oo dhan qaarkii awood inay gacantooda isku tabiibaan, Qaarkaan awoodina looga kaalmay ama dariiqii wadadii looga kaalmayn lahaa waxaan Ilaahay kaga nadiifin lahaa jirkooda iyo jismigooda, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ku galladaysto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaalaha qaar baa yacni waxa weeyaan salaamaya. Walaasha waxaan maleynayaa qof magac ugu qoran tahay, Mamatil Isra ugu qoran tahay. Waxay leedahay: "Sheekh, goormee lagu soo wici karaya?" Walaalaha muslimiinta, hore waan ugu tilmaamay. Inta badan soo wicitaankayga wuxuu ku wanaagsan yahay habeenkii, maalinkii laga bilaabay subaxii 2 saac ilaa maqribka laga gaaray. Ummadda xarunta joogta ayaanu ku mashquulsannahay. In badanoo ka mid inaan receiver garey weyna telefoonada ayaa laga yaabaa, laakiin habeenkii saacadan laga bilaabo ama saacadan saacad ka horeysa ilaa 6 saac habeenimo laga saara ayaa walaalaha dadkii codka soo duubay codkii uga jawaabnaa, dadkii qoraal soo qoray qoraalkooda uga jawaabnaa, dadkii na soo wici kara marka hadda awood u leeyahan aanu jiifin nasoo wacaanu nirahnaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Habeenkii ku xisaabtama, walaalaha muslimiinta. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan. Usii sheergaraya walaalihiina kale ee muslimiinta ah. Deedna su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydii karayaan. Jazakum Allahu khayra. Nacam, walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, lambarkaaga ma la heli karaya?" Jazak illah khayran, waa la heli karaya. Ciwaankana wuu ku yara qoran yahay, hadduu ka hilmaamin inuu ku qoran yahay jeclahay. Hadduusan ku qornayna, markii aanu ka baxno liveka ayaan insha Raxmaan pagekayga soo dhigi doonaa ama qeybaha su-aalaha hoos ayaan geli doonaa haddii aad doontaana biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay walaashaasi hadda ayaan jawaab ku siinayaa oona qorayaa si dhammaan walaalaha muslimiinta ay uga faa'iidaystaan. Qaybtaas adiga haddaa soo qortay su-aasha ayaan daba dhigaya. Jazakum Allahu khayra. Waa kaasaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Walaashaasi muslimadda ah waa iyadana waan usoo macnaha reply gareeyey saan filayo. Allah subxaana wa tacala ina barkay. Walaalaha muslimiinta dhammaan ducaynayo way soo dhowaan karayaan, waana furan yahay su-aalaha, wayna weydiin karaysaan. Jazakum Allahu khayra. Markana waa kaa, waa Kenya weeyaan wadanku, waana 2425472299625 2. Jazakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihin ku saabsan shu-uuntani ama xanuunadani, waan uga dawaabi doonaa. Jazakum Allahu khayra. Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa masaladii su-aasha bilowday. Waxay leedahay: "Sheekh, sixirku ma leeyahay calaamado?" Nacam, sixirku wuu leeyahay calaamado lagu garta wuu leeyahay, waxayna ku xiran tahay bixasb sixirka waxyaabaha lagu sameeyey qofka lagu asiibiyey ama loogu sameeyey ayuuna calaamadihiisa daahirka qofka ka muuqanaya jismigiisa ama yacni caqliyan looga fahmi karayo ayaa ku xiran tahay sixirku. Sixirka hadduu yahay mid la cunsiiyey ama mid la cabsiiyey, calaamado gaar buu leeyahay. Sixirka hadduu yahay mid xaaj yacni zawjeenka ku saabsan, ninkii naagta isqaba lagu kala fogeynayo, calaamado gaar buu leeyahay. Sixirka waxaa ka mid a qayb madfuuna la aasayo, calaamaduu leeyahay. Qayb waxaa ka mid a mucallaq oo meel la surayo qofka lagu dhibaateynayo, calaamada buu leeyahay. Anwaacyo dhowr ah ayuu leeyahay ee sixirka ku saabsan. Haddaad tilmaamta qaabka sixirka ama haddii aad isaga shakisan tahay, aad dareemaysid jismiga qaybta lagaa hayo qaabka loo hayo, waan qiyaasi karayaa qaabka markaasi sixirka uu ku saabsan yahay. Hadduu yahay mid la cunsiiyey, hadduu yahay mid la cabsiiyey, hadduu yahay mid marshuusha, hadduu yahay mid madfuuna, hadduu yahay mid loogu talagalay mucallaq bilamwaat, dhammaantoodii qofka markaa waa loo qeexi karayaa. Marka biidni Illah calaamado maadaama dhowr uu leeyahay, haddaad doonto inaad ka bogatana, YouTube-ka aan leeyahay ama YouTube-ka walaalaha muslimiinta ay soo geliyeen ku qor calaamadaha lagu garta sixirka. Inaad suuradeeda aragto waa suuroobi kartaa, kadibna follow ku samee ama raac, halkaa ka dhageysa. Calaamadiisa waa tilmaamay, xukunka ninka saaxirka sameynayo waa tilmaamay, qofka uu u tegaya sixirka ee haddana rumaysanaya sixirka loo sameynayo xukunkiisa iyo calaamadihiisa waan tilmaamay, qofka inuu mucaalij yahay dadka daweynaya Qur-aanka Ilahay ku daweynayo iyo inuu saaxir yahay markaad u tegaysidba calaamadaha lagu garanayo. Intaasoo dhan walaalaha muslimiinta horey baan ugu faa'iideeyey si ay markaasi uga digtoonaadaan, si toos u dhegaystaan. Laakiin macal asaf, annaga haddaan nahay ummaddan Soomaalida ama Soomaalida jinsiyaddeena ka dhalanay, dhibta waxaaba nagu ahba qof walba wuxuu doonayaa clip ku saabsan 3 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo 5 daqiiqo ayuu doonayaa inuu dhagaysto. Uu rabaa inuu adduunyadiisa idinla ku qabsado, wax badan uu ka faa'iido. Bixasbi intuu dhagaysigaaga badan yahay Aqriskaagana uu badan yahay, ayay faa'iidooyinkaagana badanayaan, faa'iidooyinkaagana badanayaan. Walaalaha qaar qayb gooni kula soo hadlaya baa jira ee ku oranaya: "Walaa wadaado, waad dheereynaysaa muxaadaraadkii su-aalaha ee soo gaabi, 10 ilaa 15 daqiiqa ka dhig." Waxa weeyaan waxa kan ummad wax loo bayaaminaya weeyaan. Qofkana waxaa la doonayaa waqti inuu geliyo si uu uga faa'iido nafsadiisa, hadhowna shay walba isagoo calaamaadkiisa garanayo taxadarkeeda u lahaado. Marka waxaan leeyahay walaashaasi muslimadda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo muslima sixir la taala dhacaya ama sixir ka tabanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado ayaan ka rajaynayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka calaamadahaasuu leeyahay, Ilahay baan rajaynaya subxaanahu jala thanaa'uhu inuu kaa qaado. Marka haddaad tilmaamto xanuunka qaabkaad u dareemaysid, biidni Illahi tabaaraka wa tacala waan kuu sharxi doonaa. Walaal walaalaha muslimaad ka mid ah waxay leedahay: "Intee lagaala soo xiriira, sheekh?" Walaal, kilibka horay qaybta hore u daawo. Walaal muslimaadka kamida ee weydiisay xiriirkii wadaadka meesha lagala soo xiriirayo waan usoo qoray, bal nambarka dib u tixraac. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ku waafajiya. Jazak Allah khayra. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta salaam ayaa iyagana salaamta waa ka radiyey. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakay. Jazakum Allahu khayran dhammaantiina. Yani Ilahay subxaana wa tacaala khayrkeena waafajiyo. Walaal walaalaha muslimiinta ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay: "Maxaa sababa sixirka, sheekh? Waxaan la ildaranahay xanuun aan u malaynayo sixir." Walaalka ama walaasha magac ahaan ma garanayo, laakiin muuqaal ahaan baa u qoran xaaladda mustaqbalka shilindii wax camala u qoran. Waxaan leeyahay qofkii aad tahay, muslimiin raggii dumarba qofka aad tahay, waxaan leeyahay walaalkaasi ama walaashaasi, sixirka haddaad la ildaran tahay o isaga shakisan tahay, tilmaam calaamaadka xanuunka qaabkaad u dareemaysid. Halkaabaa laga fahmi karaya xanuunkaas inuu yahay mid sixir lugta ku haya ama sababaya ama inay tahay mid ku saabsan isha bini aadamka. Markaasaa kuu qeexi karaya insha Allah xanuun guud ahaan. Waana sida kaa muuqata ciwaanka waxaa weeyaan, maxaad dareemaysaa xanuunada isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye eh. Taladaasaan ku siinaya. Haddaad mid aad u awooddaa tahayna gacantaada isku dabiibto, midaad awoodi karin xanuunku ku daashada haddaad tahayna inaad walaalahaaga muslimiin usii kaalmaysato si markaasi waxaasi lagaala tacaalo. Marka xanuunka qaabkaad u dareemaysid ila wadaag, kadibna insha Araxmaan waan ku yani jawaabaya. Jazaka Allahu khayra. Dhammaan walaala muslimiintu way soo dhowaan karayaan. Nacam, walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah waxay leedahay: "Isha bal noo sheeg, maxaa lagu gartaa, sheeqow? Ilaahay ajra kaa siiye." Xaqiiqatan isha bini aadamka waxay leedahay calaamado badan bay leedahay, calaamado badan ayay leedahay. Qaabkii qofka u asiibtana way ku xiran tahay. Ishana qofka weynna way asiibi, ragna way asiibi, dumarna way asiibi, caruurna way asiibaysaa. Laakiin bixasba waxay ku xiran tahay qofka elaysanaya ama ishiisay ku dhacayso calaamaadka kasoo daahiraya, hadduu ubad yahay, hadduu rag yahay. Laakiin waxaa jira calaamado guud ee laga wada siman yahay. Mathalan, isha qof inay ku dhacdo waxaa lagu garanayaa hadduu ahaa qof dadaal badan oo wax baran jiray, maadi ama diini, wixii oo dhan culays ka koray oo dhibsanaya, ama markuu iskuulka ama madarasada qofka uu tagaayo culays korka kasoo korayo, hurdo ziyaado ay qabanayso, qaybo kamida jirkiisa inay barbara ay yeelanayaan oo madow madow, oo habeenka markuu seexdo subaxiina baaba'aya, marmarka qaarkood subaxii markuu soo tooso uu dareemaya in xagtiimo dheer dheer lagu dhigay oo kale. Qof Soomaalida waxay tiraa dheerdheero oo kale ay yidhahdaan, oo xagtiimo dheerdheer xanuun aan ku haynin jirkiisa ay macnaha ay dilmo dilmo ku taalo. Calaamaadkaasna ka mid ah. Inta badanna isha bini aadamka xubnaha jointiyada ah ayay inta badan ka degtaa bini aadamka, sida mafaasilka meelaha kala go'a, camaacusha halkaasi, xusulka, garbaha, bowdiyaha, lugaha, lowyada meeshoodii, simanka, meelihii qofka bini aadamka taxaruga iyo dhaqdhaqaaq uu ka sameynaya inta ugu badan ayay ka degtaa oo qabsataa, si qofkii horumarnoos u gaari kari waayo, uuna in badan oo ka mida mustaqbalkiisa horay uu socon kari waayo. Inta badanna waxay leedahay caajis daa'im ah, caajis daa'im ah bay leedahay. Qofka mar walba waa qof iska kuul ah oo degan oo isaga dhan mar walba culays saaran, hurdo saaran yihiin, xagga khayrka dhankiisa iyo xagga waxbarashada, maadi iyo diiniba mid ka wada siman weeye. Inkastoo calaamado intaasi ka duwan oo jinka kusoo gaban karaya ay jirta markii isha bini aadamka ay asiibto, liana rasuul calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay xadiis darajadiisu xasan ay tahay, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah, waxa uu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus ay bilcayn. Ummadaydu Waxa ugu badan ama sababta ugu badan ay u geeriyoonayaan, Ilaahay qadihiisii qadarkiisii ka dambow, waa isha bini aadamkii cawrida. Imise muslimiin ayaa dhimanaysa, sababtoodina isha bini aadamkay ka bilaabatay, sababteeduna ee isha bini aadamka ka bilaabatay. Marka isha bini aadamka calaamadaha caynkaasoo kale bay leeyihiin. In badanoo ka midna walaalaha waan ku gubaabiyey, wayna ku jirtaa YouTubeyadan waan geliyey calaamadaha isha bini aadamka. Qofkii doonaya mafaasiil aad u dheer iyo daliiladooda halkaasuu ka raadsanaya. Ilaahay subxana wa tacala khayrkeena waafajiya. Jazaakum Allahu khayra. Nacam, walaalaha muslimaad ka mid su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: "Walaal, waxaan la yaabanahay kheyrka lama faafiyo, lama daawado, laakiin wax kale haddii laga sheekeyn lahaa live waxaa soo geli lahayd, yani waxaa laga yaaba intaas kunoo qof macnaa ay tiraahday. Please share gareeya." Saas weeyaan, inta badan dadka waxa weeyaan ayagoo khayrkii arkaya, bal intifaacina uu leeyahay dareemaya, haddana in badanoo ka mid a shaytaanka ibliiska ma doonaya khayrka inuu faafo, ummadana ay caafimaadka gacantooda ku sababsadaan inay helaan. Laakiin waxaan leenahay qadar Allahu maa shaa facal. Wuxuu Ilaahay intuu Ilahay u qadara unbaa daawanaya, inta Ilaahay u qadara unbaana ka faa'iidaya, inta Ilaahay u qadara baana sabab Ilaahay uga dhigaya inay ku caafimaado. Lianna maxaa yeelay ummadan dhexdooda waa imtixaan iyo ikhtibaar, labadoodiiba way jirtaan. Ilah baa rajaynaya khayrka iyo wanaaga inuu ina waafajiyo dhammaantayadii. Qofkii walaalka ahaa su-aasha haddaa weydiinaya sixirka inuu isaga shakisan yahay, wuu soo qor. Wuxuu leeyahay: "Sheekh, jazaakum Allahu khayra, haddii aan kuu sharxo: kow caajis, laba madax xanuun, saddex hilmaan badan, afar shaqada oo aan qaban, mararka qaar waxaan jeclahaa inaan seexdo mar kasto." Isku soo wad ururi guud ahaan, qofka walaalka muslimka ah ama walaasha muslimada ahi xanuunada ay ka dabanayso ugu horreysa caajisi, madax xanuun daa'ima, hilmaam. Saddexdaas hortor hadday iswaafaqaan, qofka muslimka jirkiisa ku waafaqaan, inta ugu badan isha bini aadamka sababta. Hilmaamka aadka u fara badan oo qof ku dhacayo, caajisko jirkiisa mar walba caajis ku degan yahay, isagana caajis socdaa uu yahay, xataa hadduu soo qubaysto, biyo qabow ku qubaysta, si kasta nashaad isaga raadi, waxyaabaha energygu isticmaalo, caajiskii daa'iman uu saaran yahay, isha bini aadamka baa sabab u ah, isha bini aadamka ayaa sabab u ah. Marka qofka xataa hadduu in badanoo kamid uu caajisan yahay, sariirta saaran yahay, uusan hurdaynin, madax xanuunkana dabcan wuu imaanaya. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kaa samata bixiyo cajiskaasi. Arrimahaasi aad dareemaysid, hal mid baan kaagala talinaya: haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, weliba calaamadaha shayaadiin hadday jirkaaga dukaalanayaan ama ay isku qarinayaan, awalanba aad ku fahmi karayso, oo ah samayso hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ah alxijaama, toobin inaad samayso, oo weliba toobin fuul aad samayso, 7 xabo oo dhabarka ah, laba afar xabo boodiyaha ah, lugaha hoose oo min laba laba ah. Haddii aad samayso, fahmad hadday kaa xirneed xataa fahmadda way kuu furmaysaa. Cajis badan hadduu ku saarnaa, nashaad badan baad helaysaa. Hurda la-aan hadday ku hayso, hurdo ziyaada baad helaysaa. Madax xanuun haddaad dareemayso, weliba dadka madaxa aad ku xanuunayo, haddaa madaxa bartanka uu awood u lahayn iska toobo, labada margiyood iyo xaggan qoorta saddex xabaa iska sameeyo, inta badan caafimaad iyo nashaad aad u badan baa laga helaa. Waana dardaarankii nabigu caleyhi asalaatu wasalaam. Bal culimmadu waxay tilmaamaan oo tibiga ah, toobinka qofka waxa ay siisaa ama uu ka helaa 45 xanuun in ka badan oo jirka bini aadamka ku jira ayay daawo uga tahay, qaar qarsoon iyo qaar muuqda dhammaantood. Ila bini aadamka intuu ka ishtakoonayo ayuu markaasi dabiibkiisa toobinkaad u sameynay, laakiin inta uusan dareemaynin nashaad iyo caafimaad uu ka helayo ayaa ka badnaaba. Hadda mathalan, walaalaha muslimaadka muslimiinta ka mida, nin rag ah oo waddankan u dhashay, dalka Kenya baa joogaa, ee Kenyaan ah, ee soo islaamay, maasha Allah, diintana aada ugu fiican, ayaa xanuun aad uga bixi waayey. Ninkii oo yara cayilnaaya buurnaa waxaan arkay oo aad u caatoobay baan arkay. In badanoo kamida buu yiraa qur-aan isaar. Hal mar baan saaray qur-aanka, kadib waxaan ku dhahay: "Niyo, toobin baad u baahan tahay." Hal mar anaa gacanteeda ku sameeyey, toobin fuul baan u sameeyey. Wallahi wuxuu igu yidhaahdey: "Muddo usbuuca hurdo baan iska celin kari waayo, meeshaan seexdaba inaan maantoodna jiifaan jeclaa, weli hurdo macaan oo nafteedaan dareemaya inay nasanayso." Marka toobinka sidaas wuxuu ugu leeyahay yacni fawaa'id qof kastoo muslima, haddii rag iyo haddii dumar iyo xataa ubad hadday yihiin. Laakiin muhiimadda waxaa markaad istoobaysid inaad raadsato qof professional.
Qof kasta wuxuu toobaa lagu yidhahdaa isaga ordinay qof professional, markii sakiintii uu saara meeshii dantii uu laaw ka gaaro, sakiintaasna aan saameyneynin muddo isbuuc ka yarna meeshana jirka ay ka mid noqonayso, qofkaas ayaa khabiir u ah. Ilaahay subxana wa tacala kaa qaado. Marka toobinkaa ku dadaal walaal, jazaaka Allahu khayra. Walaalahana waxaan codsanayaa, cafwan, walaalahan waxaan codsanayaa su-aalaha ay soo qorayaan in macnaha soo yara gaabiyaan insha Allah. Qoraalka dheer inaan macnaha waqti badan qaataa laga yaabaa. Nacam, walaalaha muslimiinta kamid a ayaa wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar walaashay ayaa waxay dareemaysaa madaxa wax baa iga dhex soconaya ayay leedahay, lugaha waxbaa xataxataynaya iyo kababyo, gacmaha iyo lugaha iyo ciribta camal ayaa waxba mudmudaya, wax maxay noqon karaysaa? Awalan qofkaan rag baan filaya su-aashii weydiinayo, walaashii inan walaashii uu weydiinayo. Awalan waxaan leeyahay xanuunada hadda aad tilmaamtay ee walaasha ay dareemayso ay ugu horeyso, yani madaxa oo macnaha waxaa weeye xanuunayo, wax dhex soconaya iyo jismiga wax dhex soconaya. Asalka dhex socodka jirka wax uu dhex soconaya uu dareemaya laba xaaladood waay. Marna waxaad moodaa maqaarkani sare, xagga maqaarka sare aad moodaa sidii wax dabeel ama aariya ama hawo oo kale dhex soconaysa korkeeda. Marna waxaa weeyaan jismiga gudaha sidii neefka ariga marka la gowraco kadib ee hilibkiisa tigtiglaynaya ama dhaqdhaqaaqayo dhagdhag uu leeyahay oo kale ayaa jismiga dhahayo. Labada xaaladood waa la kala qaadaya. Hadduu yahay jismiga gudaha mid sidii hilibkii dubaaxinayo oo kale, neefka la gowracay oo kale haddii uu yahay, laba xaaladood midkooda amraya. Marna jinkaa sababa, laakiin midda jinka sababa waxaa ka horeeya qofka inuu is eega inay yar tahay cabitaanka biyaha cad uu cabayo. Inta badan dadka biyaha cabitaanka uu ku yaryahay aanan cabaynin oo biyaha cabitaankooda ku yaryahay, aktharka inta ugu badan jirkooda dubaaxinta fara badan buu leeyahay meel kastoo oogadiisa ka mid ah. Marka inanta awalan horta ha ku dadaasho inay biyaha cabitaanka aad u badiso. Haddii xaaladda weli ay sii taagan tahayna qaab kale loo fasira bay leedahay. Ama hadduu yahay jirkaasi dhex socodka ama madaxa wax shayga dhex soconaya inuu yahay shay yacni gudaha aan ka dhex soconaynin, sidii hawo iyo aariyo ama leer oo kale ee korkaan soconayo, taasi waa shayaadiinta weeyaan. Shayaadiinta ayaa sababayso. Sababtay uga samata bixi karaysana waxaa ka mida ugu badanba in gabadha walaasha hadda adigu aad awooddaa inaad soo gadato liter zaliid zaytuuna iyo inaad soo gadato dawada lagu magacaabo miskul aswad oo bowdharka ah ama budada ah. Labadaasi baad isku dhayhaysaa, inta aad awooddo qur'aan baad ku akrinaysaa adigoo caafimaad u niyeysanayo. Habeen walba markay walaashaa seexanaysaayo inay madaxana in yar ku shubato, lafta madaxa gudaha si fiican u gaarsiiso, u gelgelisaayo, yacni jirkana ay marayso dihaan ahaan. Waana habeenka habeen marka la seexanayo, waayo maalinkii qofku wuu dhididayaa, camal buu samaynayaa, jirkii iyo daawadii isma qaadanaya. Laakiin qofka habeenkii jirkiisa wuu degan yahay, dhidid ma uu qabo. Habeenkii markuu jirka uu ku baryaayo qofka uu marsadaayo, subaxii isagoo fresh buu soo kaca. In badanoo ka mid a xataa xanuunadana way ka baaba'ayaan. Labada xaaladood sameyn biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilah baan u weydiinaynaa walaasha in Ilaahay caafiyo. Jazaaka Allahu khayra. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay: Sheekhu, waxaas oo dhan ood sheegtay ayaan isku arkay, culayskaas ayaan isku arkay, ee sidee isku cilaajin karaa? Jazaaka Allahu khayra. Waxaan leeyahay awalan qof kastoo muslima wuu awoodaa inuu iscilaajiyo. Waa awalan inaad la timaado thiqa billahi tabaaraka wa tacala, waliba khaasatan thiqatu liimaaniya, thiqa iyo kalsooni rabbigaagaa ku kalsoontahay. Haddaad bariso inuu Ilaahay kaa ajiibayo, haddaad tahliil tufato inuu Ilaahay kaa ajiibayo, qur'aan haddaad aqrisato inuu Ilaahay kaa ajiibayo. Markaa rabbigaaga cilaaqaadka aad la leedahay si toosa aad u hubsato oo awaamiirtiisiina aad fulisayo, way kuu fudud tahay makru shayaatiin oo dhammaan.